Kulanti wacan daawadayaal, magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya caawa waxaa ka taagan cabsi xoogan. Kooxda Al-Shabaab ayaana waxa ay soo dhoobtay ciidankii ugu badnaa deegaanka la yidhaahda Maayafuulka iyo sidoo kale inta u dhexeysa Daynuunay, oo ay dooneyso in ay ku weerarto xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ogsoonahay in ciidamo saldhigyo ku lahaa inta u dhexeyso Maayafuulka iyo Daynuunay saaka in Al-Shabaab weerar ay kusoo qaaday, isla markaana iska caabin xoog leh lagala hortagay oo weliba Al-Shabaab halkaa jab culus lagu gaarsiiyey. Sidoo kalena meedadkoodii inta la xaabiyey magaalada Baydhabo la geeyey oo shacab fara badan ay laamiga ku jijiidayeen. Al-Shabaab ayaa inta carootay ayaa caawa waxa ay sameyneysaa ciidamadeedii ugu badnaa oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askar waxa ay isugu geysay deegaanka la yidhaahda Maayafuulka, deegaan kaloo hoostaga oo Baydhabo dhinaceeda ah. Waxa ayna dooneysaa in ay ka jawaabto jabkiisaa ka gaaray magaalada Aadan Yabaal. Iyadana maqribkii ilaa iyo hadda idila hadlayo waxaa ka socda duqeyn xoogan oo loo geysanayo kooxda Al-Shabaab. Taliyo Odawaa ayaa saraakiisha ciidanka ku amray in ay dib ugu laabtaan Aadan Yabaal, weliba gawaaridii laga kaxaystay saldhigyadii ciidanka ee Al-Shabaab ay kaxaysteen duurka looga daba tago oo dib loo soo celiyo. Haddii ay dhici weysana ay xukun dil toogasho ah mutaysan doonaan saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii saldhigyada ku lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo la yaab leh ayaa kasoo kordhaya Taliye Shuute iyo ninka la yidhaahdo Odawaa xaaladoodii, qaabkii ugu soo baxsadeen Aadan Yabaal, iyo waxaan ku hayaa barnaamijyo kaloo khuseeya gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Baay iyo Bakool oo hadda ay ka bilaawteen guluf dagaal oo Al-Shabaab ka dhana. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Waa tahay, aynu ku bilowno. Saakii aroortii hore degmada Daynuunay la yidhaahdo oo u dhexeysa Buur Hakaba iyo Baydhabo oo aadna ugu dhow Baydhabo ayaa ciidamo saldhigyo ku lahaa waxaa soo weeraray kooxda Al-Shabaab. Xogtooda oo la helay ayaa waxa ay suuragelisay in xerada loo baneeyo, markay soo galaanna kor laga soo xiro oo Al-Shabaab halkaasi cashir loogu dhigo. Waa taatikdii lagu jibiyey Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay deegaan dhaca gobolka Jubbooyinka oo hadda magaciisa aan xasuusan, oo Al-Shabaab ciidamada Birjeex la yidhaahdo ay jab culus ku gaarsiiyeen oo ay inta weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab aada looga jibiyey. Saake waa dhacdo kale oo culus, islamarkaana Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey oo ka dhacday Daynuunay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo maalmahanba aan sheegaynay in uusan dagaalka usoo jeedin ayaa saakay markay ciidankiisu ay jabkan culus Al-Shabaab gaarsiiyeen inta isqiireeyey furmaha dagaalka yimaaday, islamarkaana ciidanka dhiirigelin ugu yimid. Waa markii Al-Shabaab laga adkaaday, la ceyriyey oo ay ciidanku xogii heleen oo ay shacabka ka heleen ay ku faa'iideen ayuu Laftagareen furunta dagaalka imaaday. Waxa uuna doonayaa, maadaama Al-Shabaab laga soo kaxeeyey dhammaan goboladii Baay iyo Bakool, xayiraadii ay saareen Xudur iyo deegaano kalena ay ka qaadeen oo ay usoo reen ciidamadoodii Shabeellada Dhexe, in hadda uu rabo in guluf dagaal oo ka dhinaa kooxda Al-Shabaab uu kiciyo, islamarkaana aag furin oo furo. Laftagareen waayahanba waxaa lagu tuugtuugayey aag dagaal inuu ka furo Baay iyo Bakool si Al-Shabaabka halkaasi kasoo duulaan tagaya ee dagaalada kasoo qorsheeya ee hubka faraha badan kasoo daldalaya loo mashquuliyo. Laakiinse Laftagareen ayaa dhowr mar oo madaxweyne Xasan Maxamuud ay Muqdisho ku kulmeen laga dhaandhicin waayey, islamarkaana sheegayay in wiilashiisii ay joogaan Aadan Yabaal, Ruunirgood, Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Hiiraan ay jiraan oo hadda wiilal u dagaalama uusan haysanin. Laakiinse saakay markii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka iskaashanaya ay Al-Shabaab jab culus gaarsiiyeen, waxa uu ku dhiiranayaa in uu furmaha dagaalka yimaado, islamarkaana uu qabaqaabiyo si halkaasi dagaal loogu bilaabo. Ninka la yidhaha Taliishub oo deegaankan kasoo jeeda, dhowr marna furmaha dagaalka tagay oo doonayay in Al-Shabaab lagu xoreeyo deegaanadaasi, ayaa hadda sana la qorsheynayaa inuu Muqdisho ka tago oo halkaasi aado si dagaalka halkaasi furinta loo xoojiyo. Al-Shabaab waxa ay soo weerareen dhowaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee howlgalka Al-Shabaab lagula jiro laga abaabulayay ee talisku xarun u ahayd, islamarkaana ay fadhiyeen Taliyo Odowaa Yuusuf Raage, Shuute iyo saraakiil kaloo waaweyn, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muhiim u ahaa, iyadoo degmada ay ku sugan yihiin ayaa Al-Shabaab waxa ay soo weerareen degmadaasi. Weliba afar aag ayay kasoo weerareen, waxa ayna kusoo galeen qaraxyo gawaari wata. Kadibna waxaa xigay dagaal toosa, taa oo sababtay in Odawaa iyo Shuute, maadaama rag ciidanku lafdhabar u ah Islamarkaana Al-Shabaab howlgalka lagula jiro muhiim u ahaa. Magaaladii lagala baxay, weliba ayagoo diidan oo doonaya in ay dagaalamaan, deegaankii lagala baxay oo loo raray deegaan kaloo Masagawaa iyo deegaan kaloo hoostaga ciidanka ay ku sugnaayeen. Shuute iyo Odawaa ayaa taliskooda halkan ka dhigtay, ciidanka ayay dhiirigelinayeen. Qorshahooda ugu weyn waxa uu ahaa in ay dagaalka Al-Shabaab lagu jiro dardargeliyaan oo Al-Shabaab laga xoreeyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hase ahaatee, weerarkan kadib waxaa soo baxaya fashil weyn oo ciidanka dhexdiisa ah, saraakiil fara badan oo looga shakiyey in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, sidoo kalena ay ciidanku dabadaabi ay u maleegayaan. Waxaa kaloo quus ah guutooyin deganaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, oo 3 bilood ka yar tababar soo qaatay, oo weliba beel gaar ah ay ka dhalatay, weliba beelaha dega Ceelbuur iyo nawaaxigeeda, in la aruuriyey, Muqdisho laga daabulay, tababar yar oo koorso yar la siiyey maalmo yar ah, kadibna halkaas la geeyey. Weliba Aadan Yabaal hal aag laga dejiyey, dagaalamadii ladin soo weeraran la yiri oo laga soo tagay. Ciidankaasi oo aan qalabaysnayn, gawaari gaashaamana aan wadanin, oo xitaa aan wadanin cabdibilyaal ay ciidanku ku dagaalamaan, xitaa aan wadanin, keliya askari walba aakiisa oo wato iyo dabajeexyo un waxay wataan ay tahay, ayaa la geeyay Aadan Yabaal, taa oo sababtay in ciidanku uu xitaa la qabsan waayay ciidankii ka horreeyey. Hase ahaatee, ciidankaas ayaa ah ciidankii ugu dambeeyey ee furan ku sugnaa Aadan Yabaal oo dagaalamay saacadan Al-Shabaab iska caabiyey, oo weliba xitaa Al-Shabaab jab culus gaarsiiyey, walow markii dambe ay tabarta u dan sheegatay. Ciidankaasi waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo, nin gaashaanla sare ahaa oo la yidhaahdo Ismaaciil, kaa oo ka dhashay reeraha dega Ceelbuur, Baxdo iyo deegaan andhehe Wabxo iyo deegaano kaloo Galhareeri ay qayb ka tahay. Haddaba marka quusta ugu weyn waxa ay tahay Al-Shabaab iyada oo furin ay ugu furan tahay Aboorey oo ay muddo ku xayirnaayeen, ciidanka dowladda weliba taliskooda laga kari waayey in ay furan dagaal ka furaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ay dagaal tagaan, ayaa ayagii dagaal lagu soo qaaday. Dagaalka inta ay soo qaadeen ka hor, xogo la yaable ayaa yimid, weliba diyaarado ayaa la kiciyey kuwa oo Al-Shabaab soo socda arkay, laakiinse ciidanka laguma wargelinin oo waa loo aamusay. Markii uu dagaalka dhacayna waxaa meeshii lagala cararay taliskii ugu weynaa oo Odawaa iyo Shuute ay qeyb ka yihiin. Waa tahay. Haddaba marka Odowaa Yuusuf Raage waa markii dib loo doortay, waxaa isbedelay qabkii ciidanka, hab maamulka ayaa isbedelay, walow sheekadu ay weli faanoole farakama qodno tahay oo taliya Odawaa dhibaatada ugu weyn ee haysata ay tahay ciidamada kala gedisan ee magacyada kale leh, talisyada kale leh, ee xataa aan isku dariiska ahayn ee furan dagaal joogo, islamarkaana ay sii weheliyaan Macaawisley iyadana dhankeeda aan gooniwa, weliba akhlaaq military aan lahayn. Odowaa Yuusuf Raage maalmahanba waxa uu waday inuu talisku isbaro, isu keeno, isku shaandheeyo, taa oo sababtay in dagaaladii lagu soo qaadi lahaa Al-Shabaab ay xerooyin kusoo qaadi lahaayeen ay hoos u dhigto. Ciidankana sababaha ugu weyn ee aagag dagaal ay u furi waayeen ay ahayd in dib u haweyn lagu waday oo Odawaa iyo Shuute ay ka shaqaynayeen qaabkii ciidanku laisu bari lahaa oo ay isugu soo dhawaan lahaayeen. Ciidan booliis ah oo aan dagaal waxba ka ogeyn, furan dagaalna weligiis tegin, ayaa la geeyay Aadan Yabaal. Sidoo kale ciidamo la yiraahdo asluubta oo taliya Shub oo taliya u ahaa ayaa la geeyay Aadan Yabaal, kuwa oo la yiri dagaalama. Ciidankaasi ma laha akhlaaq military, duurka ma yaqaanaan, oo sidoo kale qaab loo dagaalamo Shabaab lasaga celiyana ma yaqaanaan. Waa ciidan magaalo loogu talagalay. Haddana furmaha dagaalka ayaa la geeyey. Odowa ayaa la dhahay adiga xukun oo hogaami, ayaga oo taliyadoodii gaarka ah wata, taliya Shub hoostaga oo Muqdisho iska joogo, kii booliiska Asad Diyaano ayay hoos tagaan, Aadan Yabaal ayayna joogaan. Asad Diyaano oo Muqdisho iyo Laascaanood wareegayana waxaa u ah taliye oo habeen kasta kula hadlaya mobile oo taliskoodii ka warqabo, taa oo Odawaa ku adkaatay in ciidanku habdagaalankoodii uu sixi waayay. Laakiinse Odawaa waxa uu ku guuleystay Danab, Gorgor iyo ciidamada kale ee ilaalo qaran la yiraahdo in uu hagaajiyo oo uu toosiyo, uu amarkooda toos isagoo u hoos yimaado saraakiishooda waxooda dhanba, taa oo fududeynaysa khasaarihii gaari lahaa ciidanka. Kow furumaha ka baxay ee Aadan Yabaal in la qabsado sababtoo ah waxaa kamid ah booliiska, waxaa kaloo ku jira kuwa asluubta oo aan tababar xoog ah lahayn, iyo sidoo kale macaawisleydii deegaanka, taa oo sababtay in ugu dambeyn magaalada Al-Shabaab ay la wareegaan. In taliskii dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku lahaa Aadan Yabaal, islamarkaana laga hogaaminayo howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo, in ay Al-Shabaab qabsadaan, waxa ay niyadjibinaysaa saraakiisha ciidanka, macaawisleydii deegaanka, raggii isxilqaamayay, dumarkii furmaha taagnaa ee ciidanku cunooyinka fudud u karinayay, Ee joogay Hiiraan ee Aboorey ku xayiray, weliba ku cunuqabateeyey Al-Shabaab fara badan oo ajaanib u badnaa. Haddaba cunuqabateyntaas ay saareen oo ay muddo ku hayeen ayaa kulamaa la weeraray Aadan Yabaal, waxa ayagana ay heleen xoogo kale oo sheegaya in galbeedka gobolka Hiiraan laga soo tallaabiyey ciidamo fara badan oo la doonayo in Aboorey ragga jooga ay furtaan oo halkaasi ay kasoo dagaal galaan, taa oo sababtay in dib u gurasho xeeladeed amaba kaarta dagaal ay dib ugu soo laabtaan Aboorey ciidamadii deegaanka iyo kuwii dowladda oo isku garabka ahaa. Waa tahay. Haddaba marka magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hadlay, waxa uuna xaqiijiyey in Aadan Yabaal ciidanku ay kasoo baxeen oo looga adkaaday. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in anagaba tan iyo 2022 aan ku daba jirnay oo aan ka guuleysanaynay, in marna la soo dabagalana ay caadi tahay oo xeelad dagaal ay tahay, ayuu sheegay madaxweynaha, taa oo saraakiisha ciidanka kuwii dowladda qabjibisay islamarkaana habfikirkoodii uu isbedelay. Waa tahay. Haddaba marka guud ahaan dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool oo hadda ay ka furmeen aagag dagaal oo weliba la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada Al-Shabaab saldhigga u ah, oo ognahay Al-Shabaabka ugu badan inay ku nool yihiin Baay iyo Bakool oo ay xudun u tahay dhulka hoodka ah, in haddii aagag dagaal loogu furo Al-Shabaab awoodoodii ay nusqaami doonto oo aysan ka bixi karin furmaha tirada badan ee dagaalka, islamarkaana ay gobolada qaar faaruujin doonto, weliba gobolka Hiiraan oo dadka ku nool si buuxda ay u diidan yihiin, gobolka bariga Hiiraan aan dhehe, si buuxda ay u diidan yihiin dadkaasi, taa oo sababi karta in Al-Shabaab ay gebi ahaan faaruujiyaan. Gobolka Shabeellada Dhexe oo haddana militariga culeyskiisa lasugu geeyin, iyaduna ay kusii raagi doonin, keliya ay ku hari doonaan gobolada Baay iyo Bakool oo ayaga muhiim ay u arkaan madaxdoodii ku nooshahay. Guud ahaan wixii kasoo kordha dagaalada ka socda muuqaalkeena ugu soo horeeya ayaad ku daawan doontaan. Xoogo kaloo la yaab leh ayaan ku hayaa, saraakiil lagu helay in Al-Shabaab la shaqaynayeen, kuwii ka dambeeyey in Aadan Yabaal dagaal lagu soo qaado, raggii xogta helay ee ciidanka la wadaagi waayey, saraakiishii amartay in aan xabad lagu ridin Al-Shabaab ee lasoo baneeyo aagaga dagaal ee islamarkaana furimo lagu soo furo, raggii sababay in Al-Shabaab saa looga saa ay Aadan Yabaal u qabsadaan ayaan kula wadaagi doonaa. Ee muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh si aa u helna saaxiib adigoo kale. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.